Mucaaridad qabyaaladeed oo ah mucaarid beeleed ayaa horta carqaladda u weeya dalka hortaagan weeye. Waan baadhay baadhay, horta waa taa. Sababtuna waxa weeye, markaa doorashadu dhacdo ee adduunka boynala yaabaya say u dhacday iyo nidaamkeeda, unbaa bilyeer dabadeed dabar dambeed lagu xidhay xukuumaddii tii dhalataba. Iminka xukuumaddii waxay 9 bilood. Anigu saan arkay ilaa hadda weli marka loo eego wadanka, dhaqaalaha, farsamooyinka, waxyaaba caqabadaha jira, weli waxaan idhahdo anigoo xayeysiis ba uga jeedin ama ammaan uga jeedin, weli waxaan idhahdo halkaasay ka xumeeya wax ma gaadhin. Magacaygu weeye Cali Cabdillaahi Ismaaciil oo ku magac dheer Cali Laangare. Waxaan nin weyn oo de anigu odayaal iminka kaambeyneeyo ololayaal iyo waxaan ma galo, laakiin waddanka iyo waxaan u arkay bal dardaaran iyo dan qaran inaan waxoogay ka dhibto ra'yigayga aniguna, maadaama aan dee muwaadin ahay, wax badana u soo joogay ilaa 60kii garaad lahaa ku dhex jiray ayaa horta igu kaliftay. Taas waa taa. Waxaana weeye mid waxa weeye horta dardaaran dhallinyarada iyo dadka waxbartay ee mustaqbalka iyo wax soo saarka iyo dalka u talin lahaa. Dad niman ku qufilay, dad ku qufilay uun qabyaalad qalloocan oo qolonimadii hore aan ahayn, qabyaalad siyaasadaysan ayaan ka yaabay. Waxaana u koowa kaloon la yaabay, dalku wuxuu leeyahay xukuumad, doorashaa dhacda, si wacan bay u dhacdaa. Marka la kala wareego qoriisu dhiib kabacdi unbaa wax dib si u noqda. Sababtii baan baadhay, waxay noqotay mucaarid beeleed. Waxaa jira dee dalku xukuumadda ka mas'uul ummadda, la xisaabtankana xisbiyada qarankaa leh. Mucaarid beeleed nimanu ku shaqaystaan weli u badan suldaamasheed ayaa horta ugu yaab badan oo igula anigaan arkay inay carqalad weyn tahay. Marka waxaan leeyahay, war nima yahow, mucaarid beeleedka horta hala daayo. Qofkii ra'yi dhiibanaya xalaala waa gooni, wixii kale xukuumadda iyo xisbiyada ka mas'uula. Raggaan cidiyaa doortay oon cidi dooran oo cidi u diran ayuunbaa qabyaalad, mucaaridad qabyaaladeed oo ah mucaarid beeleed ayaa horta carqaladda u weeya dalka hortaagan weeye. Waan baadhay baadhay, horta waa taa. Sababtuna waxa weeye, markaa doorashadu dhacdo ee adduunka boynala yaabaya say u dhacday iyo nidaamkeeda, unbaa bilyeer dabadeed dabar dambeed lagu xidhay xukuumaddii tii dhalataba. Xaggee wax ka soo laayay? Sidii ninkii yidhi, war xaggee baa salaadu ka xidhmi weyday ayaa dadka la isweydiiya. Hore in loo socdaaba dee wanaagsan, dib loo socdo maaha. Dhalinyarta waxaan kula dardaarmaya dadweynaha, war dadku nimayow hore asaa ugu socotaan, waxbarashadii u khasaaroobay, dadkii wax soo saarka keeni lahaa jaamacadaha ka baxay adduunyada haga, marka la odayaal ku xidha qabyaalo aan waxba meel u wadaynin, anaa meel ku geynaya, anaa caynkeeda odhiya, waxaasu horta taa iska daaya. Idinkaa waddanka dhalinyaro leh u mustaqbalkii sugaya, meel wacana way maraysaa iminka. Horta carqaladda qurayd horta waa taa, taa ka feejigaada, iskana wacyigeliya. Taas horta waa oo si loo dhibi lahaa qabyaaladan. Waxay u baahan tahay ciidan dee sida tabliiqa wareego. Iminka waxbaan haddaan kari kare waxbaan jaamacada wax laga dhigo, bal sida loo dhibi lahaa qabyaaladda, waayo wadankii qabyaaladda ka hore uga socday qolonimadii maaha, xanaan bay ahayd, isxanaanin bay ahayd, tii waa laga tegey, waxay noqotay mashruuc dowladda laga shaqaysto. Horta taasa waddanka dhibta ugu badan weeye. Waxaan leeyahay horta taa nimankan mucaarid beed samaynayoona, warka ilaahayna ka yaaba oo ummadda mustaqbal ka daa mustaqbal xumida oo camal aa ka dhigateen mucaarid beeleed meel ka shaqeeya adduunyada birta inaga mooyaane. Haddaan dadweynuhu weliba hagaagsanayn, jar baa ka ridi lahaydeen kuwa. Horta intaasaan leeyahay, hadalka waxba badin maayo. Midna waa xukuumaddan, mid baan leeyahay. Horta waxaa loo baahan yahay, dadku wuxuu u baahan yahay quli haddii Ilaahay aqbalo waa cadaalad. Marka hore cadaalad inuu ku shaqeeyo oo ku dadaashaan dadku siduu cadaalad u shaqeyn lahaa oo aa ugu shaqeyn lahaydeen. Cadaaladdu maaha maxkamada qura dadka qaar u yaqaan. Cadaaladdu xafiis wal oo dowladeed iyo meel walba wax wayna qusaysa. Horta waa in cadaaladda aada looga shaqeeyaa, la isbaraa, la iska wacyigeliyaa. Waxaa kaloo ku daraya inta maanta oo ugu sii muhiimsan, waxaa jira cuqaal. Cuqaashaasu badankoodu haba bataan, ha tiro bataan, horta nima dhib badan maaha. Waddankana waa amniga koobaad, labaad baan leeyahay, amniga labaad bay yihiin iyagu. Maalintii walba waa la xidhayaa, dad bay kala gurayaan, dad bay kala celinayaan. Inta soo gaadha xukuumadda dhibaatooyinka dadka shacabka iyo inta iyagu xalilaan, inta xalilaan baa badan. Nimanka cuqaasha, anigu horta caqlida mihi, laakiin waan daraasad baan ku sameeyey. Waa nimanka cuqaasha xukuumaddu, waxaan leeyahay way farabateen mooyaane waxqabad weeyagu waa hay'ad rukun meel wacan ka jira qaranka. Nimanka way horta xanaankooda La xanaaniya oo mushaar dee macquula. Kolkay ugu leeta $100 bal waxay ninka looga yeedho caqilka Berbera Hargeysa jooga ama Berbera jooga Hargeysa looga yeedho, dee mushaharkiisu nooli mana maaha. Wixii yaree xurmo ahaa ee ay reeraha ku qabeenna dee qolada suldaamada farabatan iskaga gudubtayba. Waxaa le cuqaashaana, war cuqaasha hoosa loo eego xukuumadeey, waa amniga qayb ka mid ah intooda badan si wacan u shaqeeyaan. Intaan halkaasaan kaga gudbaya. Waxaan leeyahay horta dadweynaha guud ahaan, iminka xukuumadda waxay 9 bilood, anigu saan arka ilaa hadda weli marka loo eego wadanka dhaqaalaha, farsamooyinka, waxyaaba caqabadaha jira, weli waxaan idhahdo anigoo xayeysiis ba uga jeedin ama ammaan uga jeedin, weli waxaan idhahdo halkaasay ka xumeeya wax ma gaadhin. War marka waxa la xisaabtama, dukaan baa loo dhiba inan sanad baa lagula xisaabtama ama 6 bilood tayn baa si la xisaabtama. Haddii la isdhoobe eriyo la isirdirdoolaya ka warramay, war waxa ma hagaagayaan. Ha la sugo xukuumaddan horta muddo sanad, 2 sano meelaha oo dee yaa la midiroortayni oo la dabardambeedin. Taana xukuumadda waxaan leeyahay ilaa hadda shaqadeedu anigu dhaliil markay muuqato waan u sheegi ra'yigayga, laakiin inta ka horeysa waxaan leeyahay war bal hal cagtaa loo dhigo, yaa la raysterderka ma taqaaniin Soomaalida. Roobka markuu meel helo, haddii 7 cisho ka hor la dego waxba kama soo baxaan. Xukuumadahana marka ay soo baxaanba haddii la dabar dambeedo dee waxba shaqa socon mayso. Waxaan kaga tegaya, badin maayo. Ilaahay horta sida khayrka ilaahayna gara siiyo, maqaafirta ilaahayna siiyo, raxmad khayrta Allah inoo shubo, waddanka mida dad ilaahay bogooda marcusmari aan noqono, ictiraaf ilaahayna siiyo, dadku ha wada shaqeeyo. Intaasa baan kaga baxaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray. Maxaad sugaysaa? Wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.